نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wariyuhu wuxuu bartay isagu makarafoonka codka u weyneeya, laakiin anigu waxaan idinku soo gaadhsiinayaa codkii macallinka ee fasalka furan. Waxba codbaahiye uma baahni. Magaca aada maqasheen ee la sheegay, Bun iyo Buug, anigu ma ihi macallinkii baa makhaayad furtay, ma aha. Waxaa bunka buug loo raaciyey, cid baa leh qaybta bunka iyo ganacsiga. Maadaama aan meesha ka dhowaa, aniguna buuggaygii baan ku lifaaqday. Marka waa goob dan guud loo furay sida aada u aragtaan oo aan ku koobnayn ganacsi qura. Waxaad ku garan maalinta furitaankeeda lagu bilaabay in uu buuggu xooggiisa leeyahay. Waa 7dii Sebtembar, waa maalinta caalamiga ah ee akhris qorista adduunka oo dhan laga xuso, oo maxwal umowi loogu talagalay in bani aadamka akhris qoris la'aanta laga tirtiro ayay maanta ay tahay oo aynu halka furayno. Anigu caawa markhaantiyadaydii baan haystaa macallinnimo ah. Waa macallin Siciid qura baan iska ahay. Howlaha badan ay dadku ku lamaaniyaan waxba kama sheegto. Haddii suugaanta iyo filimada iyo baahinta iyo miidiyaha macallinnimadaa ii geysa oo aan u maraayo, waxbaan barbaariyaha ubadka oo qura ma ahayne, barbaariyaha bulshada ayaan ka mid ahaa. Afka annagu Bun iyo Buug waxay kaloo tusaale u tahay oo xusuusin waan idinku soo dhoweynayaa marti sharaftiinna wax ina ka qalloocday oo mas'uuliyiinta gaarka u leh oo ka dhow halka Cabdikariim baan u dusinayaa ay tahay saxiddeeda. Magaalo dhan ayaad dhex maraysaa oo Soomaaliyeed oo joogta. Dadka ganacsatada istriidhada waxaa ku wada qoran magacanyo la yaab leh. Magac Soomaaliya buu ku bilaabanayaa oo awowgii Samatar iyo Alla Aamin iyo cayn, mar walbana waxaa ku dharbaaxan af Ingiriisi. Ma aqaan dadku cidday ugu tala galeen inay wax ka iibsadaan. Hirgelinta ganacsiga ee afka ee luqada tan u baahan tahay waxaa meesha koowaad ah in laga arko cinwaanka ganacsiga qofku furanayo oo aanu u bixin spare part iyo pharmacy iyo beauty salon iyo ma aqaan ereyada. Waxa intuu dhugto daraawalkii aan ogaa ee gaadhigu ka jabay ee ka soo lugeeyey meel magac leh ee soo turunturooda ee soo daalay magaalada dhexdeeda yimi ee birtii uu baabuurkiisa u geyn lahaa doonay inuu helo, oo derbiyadii iyo dukaanadii wada eegay oo si u eegayey mar uun meeshuu ka iibsan lahaa waayey, qof joojiyey oo yidhi: "Adeerow, qalabkii dayactirka baabuur ba iga jabay, xaggee lagu iibiya?" War soodiga dhaafaya oo aad spare part aragto, daadeer kaa garan maaye. Maantoo dhan wuxuu doonayey qalabka dayactirka baabuurta inuu arko. Waa ku daalay. Waa tusaalaha ugu yar. Waxaanu kale oo ku baaq xarunta tani, meesha tani ha guda yaraato, ha soo koobnaato. Inta buugoo taalla iminka waxaanu ku bilownay oo qura 200 oo ah intii guriga tiilay iyo agagaarka iyo inta ay dad saaxiiba ahi sida Hiil Press ay noogu deeqeen Iyo wax yar waxaa soo socda library-ga aan 27 sano oo waddan kale aan joogay aan ururinayey, ilaa 10 foosto oo intan dherer la eg oo buugag ah oo library-gaas aan aniga kaygii qofeed ah, derbiyada meesha iyo halka sare oo halka ka sarreysaba buugaggaasi waa gaadhayaan. Waxaanu rabnaa goob aanu qofku intuu wax cabbaayo ka sheekayn sheeko walaahow ah iyo fadhi ku dirir. Qofku intuu joogo oo dhallinyaro uu yahay aanu telefoonka ku jeedin oo afartii wada socotay aanay wada socon, miiskana wada fadhiyaan. Haddii ay kala maqnaanayaan buugga ha ku mashquuleen. Sidaa darteed baa loo yidhi bunkabo, buug akhriso, barta kulanka barakayso. Alla barakahayna ka siiyo. Waxaan aada idinku mahadnaqayaa dadkiina caawa ka soo qayb galay ee wakhtiga badan usoo lumiyey ee leh muxtarimiinta siyaasiga ah, diblomatiska ah, ganacsatada waaweyn ee magaca leh, culimada, dadka dhallinyarada ah, wada tilmaanta, saaxiibada naga soo wardoonay oo noo yimi. Aad baanu idiin hambalyaynaynaa. Waa sidaan sheegaye, anigu halkan malihi ma aha. Waxaan kaloo hambalyo gaar ah aan sii idhaahdee intaanan ku darin hambalyooyinka duwan, Injineer Cabdiraxmaan Doodi waa ma aha guriga kanuu naga kireeyey oo qura, waxaa weeye waxyaabo badan oo fudaydin ah ayuu noo yeelay oo aanu mahadnaq gaar ah. Guriga kan iyo dhismuhu wuxuu ka kooban yahay intan aynu joogno oo qura kuma xidhna. Waxaa sarreeyo xafiisyo aanu annaguna meel ku leenahay oo halka ugu sarreysa guriga adeeg baa jiraya. Xafiisyada raalli ahaa waxaa Cabdiraxmaan oo ku xiga guryo apartments la kireeyo oo la dego. Saqafka ugu sarreeya ee hawada badan ee magaalada muuqaalkeeda laga daawado oo laga arko oo laysugu imanayo ayaanu dadka ugu adeegeynaa oo adeega dhulka iyo ka qaadaynaa halka dhexe oo aanu jiko kale ka yagleelay si aanu u gaadhsiino. Marka halkan cidhiidhiga aad caawa joogtaan qura kuma ekine, meesha lagu neecawsanayaa oo ballaadhani halka ugu sarreysa ayay inoo ku taallaa. Ku soo dhowaada Bun iyo Buug. Waxaan xusayaa iyadana markaan idin leeyahay anigu halka ma dembaabo mana lihi, waxaan ku darsaday buugga murwada halkaad joogtay manqaska markii la furaayey u haysay ayaa dembaabta iyada iyo oo halkaa taagan oo la yidhaahdaa. Yaan idinku dheerayn, waa hadal, waa cashar macallin haddaan galo. Saleebaan baa og, isaguna saa ahe kama soo laabto. Saleebaan Dirir baan maagayaa. Idinka oo aada u mahadsan aan idin qushuucsanahay, aada iyo aad idin ducaynayo waktigaa iyo meeshaa kulul iyo inta aad timaadeen hadallo koob kooban oo dareersan oo dadka xurmada leh oo halka fadhiya aanu ku soo dhoweynayno. Inta ay socoto ama kabacdi ayaad nala dhadhaminaysaan dhadhanka Bun iyo Buug. Halku-dhegyo gaar ah oo dadka wax u sheegaya ayaa gudaha noogu dhegsan. Waxaa ka mida buuggu waa wehelkaaga baanu dadka baraynaa. Faraqabsiga uu qofku faralaab ka dhigto buugga. Waxaa noogu dhegsan in cunada Nutritionka bani aadamka qofka Soomaaliyeed aanay sidii joogin ay weligeed ahaan jirtay. Ee maaha dhadhan oo qura waxaa noogu dhegan cunadeennu, cuntadeennu ha ahaato dawadeenna, laakiinse dawadeennu yaanay cuntadeenna noqon. Waxaa loogu samay qofka fayoobi iyo fayadhowr Ilaahay ku taakuleeyo. Nooca qof waliba wuxuu cunayo ayaa caafimaadkiisu yahay. Marka in aanu dhadhanno iyo suxuun gooniya oo dadkeenna khudaarta loogu taag waayey ee cadka uun jiidaya, bal inaanu wax ka tusno. Waa inuu qofku fekeraayo u eegaa xayawaanka adduunka ku nool, inta geedaha cuntaa iyo inta hilibka cuntaa, keebaa badan, muxuu u batay? Qof hilibka aada cunaysaa cagaar buu ku hiliboobay neefku oo hilib ku yeeshay oo uu hilib ku noqday. Marka intaad hilibkiisa cuni lahayd, haddaad cagaarka toos u cunto, iyaduna waa ka jilicsan tahay. Marka waa soo dhaweeye, waa mahadsanta.